Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa Sabti, taariikhduna waa 9-ka bisha Sebtembar sanadka 2023. Daawadayaal, barnaamijkan waa kii ugu horreeyey barnaamijyada maanta oo Sabti aan idinkugu talagalay. Barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa ciidan ka socda waddanka deriska la ah Niger ee la yidhaahdo Burkina Faso, oo ay militari isaguna haystaan, Faransiisna soo cayriyey. Ciidamadooda ayaa soo galay waddanka Niger si ay u garab istaagaan shacabka Niger oo isaga saaraan ciidamada Faransiiska. Haddaba waxaa la sheegayaa ciidanka waddanka Niger in niyaddoodu ay kor u kacday. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya sababaha ciidanka loo soo diray. Ciidankaas waxaa soo diray madaxweynaha isaguna afgembiga ku qabsaday waddanka Burkina Faso, Ibrahim Traore ninka la yidhaahdo. Waa nin dhalinyaro ah. Waxaan u bixiyay aniga jeega xiirka Africa. Sheekooyin cajiiba ayaan idinkaga hayaa ciidanka Burkina Faso ee yimid waddanka Niger.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan ikhyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena maanta oo Sabti aan idinkugu talagalnay. Waana barnaamijkii ugu horreeyey. Gebi ahaantii waxaynu ku eegaynaa war qabsaday warbaahinta adduunka oo dhan, gaar ahaan Faransiiska warbaahintiisa oo aada uga hadlaya, kuwa caalamka oo aada uga hadlaya. Ciidamada waddanka Burkina Faso ayaa la sheegay guutooyin ka tirsan inay galeen waddanka Niger. Saad og tihiin, saddex waddan ayaa afgembi inta ka dhacay ayaa kulligoodba Faransiis laga ceyrinayaa. Maali, Burkina Faso iyagu waa soo cayriyeen, Faransiis ma joogo. Niger ay hadda caawinayaan. Niger waddanka la leeyahay ayay caawinayaan oo waxay leeyihiin Niger ha iska saareen nimankan muxuu ahaa Faransiiska ah. Awal waxaa la isku ogaa haddii Niger lasoo farageliyo oo ECOWAS dalalka la leeyahay Afrikada Galbeed ee reer galbeedka ay wadaan ay soo galaan ayaan soo gelaynaa laisku ogaa. Shalay oo Jimco ah jawiga waa isbedelay magaalada Niamey ee caasimadda waddanka Niger. Shacabka waxay heleen ciidan ka yimid Burkina Faso oo caawinaya. Haddaba maxaa laga qoray sheekadan cajiibka ah iyo Faransiiska oo cabsi jaraynaya hadda? Awalow Niger iyo shacabkeedii qaati ka taagnaa, haddana ciidamo Burkina Faso hadday soo galeen, Burkina Fasona waa halis ogaada. Maali iyo Burkina Faso waxaa hubeeyey Ruush, caadi ma ah. Ciidamo Wagner la leeyahay iyo hubkii Ruushkii waxa dhan haystaan. Marka waan u imaan doonaa ninkan xukumaa Ibrahim Traore la leeyahay waddanka Burkina Faso ee aan u bixiyey jeegaxiirka Africa. Waa tahay. Haddaba telefishinka Aljazeera ayaa wuxuu leeyahay guutooyin ka tirsan ciidanka Burkina Faso ayaa waxay gaareen waddanka Niger. Sidoo kalena waddankaa weli waxaa ka soconaya mudaaharaadyadii iyo isku soo bixii looga soo horjeeday ciidamada Faransiiska. Marka Aljazeera maxay leedahay? Guutooyin wuxdaad askar yar ma ah. Hadalkaan raacayna annaga meesha ku qoran oo warbaahinta waaweyn ay ka hadlayaan. Guutooyin meeqay noqon karaan? Labo, saddex guuto ayaa loo soo diray ciidamo ah oo hubkooda wata. Waxay soo galeen Niger. Marka sheekada hortaan idiin dhammaystiro Aljazeera warbixinteeda. Aljazeera waxay leedahay Warbixin military oo laga helay waddanka Niger ayaa waxay sheegaysaa in maalintii Jimcaha ahayd ee shalay guutooyin, fiirsada, ka tirsan ciidanka Burkina Faso ay gaareen waddankaas. Maxay sheegeen marka madaxda waddanka Niger? Si ay u tababaraan ciidanka waddankaas oo ay markaa uga tababaraan sidii ay uga hortegi lahaayeen argagixisada. Horey madaxda inqilaabka waddanka Niger waxay wacad ku mareen inay iska caawini doonaan oo iska caabin doonaan faragelin kasta oo militari oo dibadda uga timaada, waxay doonta ha ahaatee. Waxay sidoo kale wacad ku mareen dowladaha Burkina Faso iyo Maalina inay taageero la barbar istaagi doonaan militariga waddankaasi ee Niger. Waaya, meeshaan marka waxbaan ka baranaynaa, u fiirsada. Aljaziira waxay leedahay wuxudaad. Wuxudaad macnaheeda af Carabiga waa guutooyinaa laga wadaa, guutooyin. Nimankii Niger marka waxay leeyihiin inqilaabkii annaga may nagu ciyaarayaan, waxay u yimaadeen kulaha inay ciidamadeena noo tababaraan. Tababarayaal meeqay noqon karaan? Meeqa askari? Dadka askarta yaqaana way yaqaanaan, oo macnaha militariga. Aniga military ma ah, laakiin waxa laga hadlay iyo waxa laga qoray aan idiin sheegayaa. Dadku waxay leeyihiin khubarada ah, guutooyin haddii la yidhi, dee tababar waa ka weyn yahay shaqaday u yimaadeen, waxaan tababar ka weyn. Laakiin madaxda Niger waxay leeyihiin ciidankay noo tababarayaan, maadaama Faransiiska maalmaha wadahadalka noo socday uu noogu hanjabay yaa idinka dhicinaya qolooyinka argagixisada ah. Marka ciidamadeena waa iskaashanaynaa saddexdeena waddan, Ibraahim Traorega oo Burkina Faso jooga iyo Generaal Cabdiraxmaanka Niger jooga iyo midka Maali jooga. Waxaa noo dhexeeya xuduudaheena iyo meelahan ka dagaalamaya ee Alqaacidada iyo waxa kan ah waa iska nadiifinaynaa. Marka guutooyinkan waxay u yimaadeen inay ciidanka noo tababaraan. Yaa loo sheegaya waxaas? Yaa ka akhrisanaya? Guutooyinkaas meesha waxay u yimaadeen inay pressure saaraan ciidamada Faransiiska. Ciidanka Niger, saan hore idinkugu sheegay, way iska tabardaran yihiin, ciidan awood badan leh maaha. Dadka Nigerna tiradoodu dee waddada iska yar tahay. Marka nimankan Burkina Faso la leeyahay muddooyinkan waxaa soo hubeeyey ninka la yidhaahdo Putin. Waa hubaysan yihiin iyaga iyo Maali iyo caadi maaha. Marka waddanka Maaliya laga soo ceeriyey Faransiis, Burkina Faso laga soo ceeriyey, Nigera laga ceeriyey. Marka waxaan idiin gelayaa wax yar ninkan xukuma Burkina Faso. Ninkan xukuma Burkina Faso waa wiil dhallinyaraa oo 35 jira. Isaga dhanba wuxuu dhashay 1988-dii u dhashay. Waa jeega xiirka African u bixiyaan, nin halaaga waaye, waxu ka naxaa ma leh. Dharkiisa militariga la iska wataa. Waxaa loo necab yahay adduunka Faransiis. Tuuga tuuga dhashay waa uu leeyahay, waddankee naga dhaceen, Afrika oo dhanaa ka xoreynaa uu taagaya. Waa laga soo ceyriyey markuu waddanka qabsaday Faransiis. Sida Niger oo kale xataa uguma hahanjabin, ka bax uu yar, hore ka baxeen. Maali sidoo kale waa laga soo ceyriyey, safiirkaa la ceyriyey, wuxuu dhanaa la ceyriyey. Ninkan marka sawirkiisa aan idi tus. Horta waa nin noocaana, tabtii jeega xiirka oo kale waaye, wax laga naxaa male. Afarta dhinac fooneeyaala lagu wataa, askaraa dhinacyada ka taagan. Waa nin isaga dhan mashaakila. Waxaa lagu casuumay marka dhowaan shirkii wadamada Africa ee Putin uu qabanayay. Madaxdii kale suud iyo jaakada iyaa lagu tegayay. Ninkan dharkiisa militariga tuutaha la iska qaatay. Mafaam Putinaa yaabayba, waxaan muxuu ahaa shir cunugaan muxuu ahaa, caadi maahane, warkan intuu ka yimid. Putinaa laga soo yaabiyey. Wax kaleba kuugu imaanaa layidhi, dharka militariga inaa wato ma ujeedaa? Haa, hubaa isiinaa niman Faransiis la yidhaha, farakulo isku haynaa iyo reer galbeed waa ku mishimaynaa iyo kanaa kugu samaynaynaa iyo waxaasay ii wadaan. Marka adiga hubay oo dhahay, anaa dadkan meel saaraya, arrinta Nigerna anaa hawsheeda galayaa la taaganya. Ninkaasaa marka uuba sugi waayey, ECOWASoo sugaayo. Horta nimankan galbeedka Afrika ka imaanaa inay soo galaan uu sugaayo. Marka nimanka waa soo daaheen, way lafoodii u cabsadeen.
Guutooyinaa lasoo hormarsaday. Marka waa lasoo diray, waxaa layidhi guutooyinkaas ku shaqaystano. Faransiiskan meesha joogo 1500 ah, hadduu nacnac idii keeno iyo hadadaad, beerkaa laga tumaa, waa dhagaha laga garaacaya. Marka ninka noocaasa la yihahda Ibrahim Traore la yihahdaa, waa nin muslina, waa nin halaaga, waa la necab yahay Faransiis iyo waxaan. Nigerna waa ku garab taagana uu leeyahay. Marka nimankii marka Faransiis ahaa waxaa la leeyahay cabsi. Warbaahinta Faransiiska oo dhan waxay ka hadlayaan ciidamada Burkina Faso maxay ka doonayaan meesha, maxay ka sameynayaan, maxay ka sameynayaan? ECOWAS-ti ay sheegayaan ma soo gelin, mayaa rabaan inay la dagaalaan? Maxaa ka galay? Kuwa Niger wariyaasha weydiiyeen nimanka inqilaabka, waxaa la yidhi: "Haye, nimankan idin yimid maxay ahaayeen?" "Waana tababarayaan kuwaan." War waxaan dabaabaadka wata tababar uma socdaan, sidee wax u jiraan? May, ciidankay noo tababarayaan nimankan Alqaacida iyo aragagixiso iyo meel iska saareen anig nimanka. Marka waa niman noocaasa. Nimankii waa soo galeen, Nigeray ku sugan yihiin hadda. Jimcihii shalay soo galeen, shacabkiina mudaharaadkoodii wataan. Nimankii Faransiiska war waa laga diiday. Qayb ha ii harto, shalay barnaamijaan soo qaataa idinkugu sheegay, qaar ii reeba, qaar aan la baxa. Warxaas ma jirtee dheen, ma Guure mise ma guuraysid? War kale ma hayn annaga, naga guur, ma ku rabno ayaa Alqaacida, annagaa iska celinayna Alqaacida iyo waxeed. Marka xaalku halkaasuu maraa, xaaladda Niger halkaasay maraysaa. Ninkii jeegaxiir ahaa, jeegaxiirka Africa u bixiyay aniga, Ibrahim Traore, waa kaas, waa ciidamadiisi waa soo diray. Faransiis maba arki karuu leeyahay oo waddan Afrikaana oo muslina oo dhuuqaya kheyraadkiisa inta meesha iska duldegay iska qaadanaya, dadkiisuna ay sabool yihiin, ma yeelaynuu leeyahay. Niger waa caawinaynaa, waa iska saaraysiin nimankan. Ninkaa markaa aad baa marka ninkan ay u naceen Faransiiska. Ibrahim Traorega cunug caadiya maaha. Haddaba barnaamijkayga koobnaa intaas ayaan kusoo gabagabeynaya, wuxuuna ahaa barnaamijkii ugu horreeyey maanta oo Sabdi ah aan kaga hadlayay maxay yihiin sababta ay u socdaan ciidanka Burkina Faso ee galay Niger iyo wixii laga qoray ayaan idinla wadaagay. Saacadaha soo socda, haddii Alla idmo, barnaamijyo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa oo xiise leh. Haddii arrintan ay wax kusoo kordhana waa soo qaadan doonaa. Faransiiskii marka waa yaaban yahay oo xaal halkaasuu ka maraa. Haddaba fakarkiina iyo aragtidiina soo qora. Jeegaxiirka Africa muxuu kusoo kordhin karaa Niger ciidanka uu usoo diray? Niyad intee la eg ayuu siin karaa shacabka iyo ciidamada waddanka Niger? Arrimahaasoo dhan fakarkiina aragtidiina kasoo qora iyo waxay idinla tahay. Intaadan ka bixin barnaamijka, fadlan like garey oo share garey, ha iloobin. Haddaad ku cusub tahay YouTube-kana, fadlan subscribe noo saar. Haddaad ku cusub tahay Facebookana, ha iloobin inaad noo follow garaysid. Inta aan mar kale kulmayna, haddii Alla idmo, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.